Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad la dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago islaantii, dabcan fanaanadii weyneed, islaan ma dhihi karana, karaan noqde, ee macnaha Farxiyo Kabayare. Maalmahan say u socotay, mar ay Dayax dalaq u dheysay, mar ay macnaha korka kaga dhaceysay Reexamar, waxay hadda maraysaa iyada iyo macnaha beesha iyada ka dhalatay inay hadda iska hor keento, ayna kala qaado, ay dhahdo aniga hadday yihiin beelweynta Murursade waxaan keliyoon ka aaminsanahay Sabti keliyaan ka aaminsana, oo xitaa ay sheegtay inay hees ah ee usoo wado ee hordhac kaga dhigtay inaan Sabti barad, waxay dhahday inaan Sabti Murursado ahay baratee, beelweynta Soomaaliyeed hana barata camal, wax saas noocaas oo kale ah. Waxay sheegtay reer Jacareedka in macnaha iyada inay macnaha isku joogaan ee weliba ishayaan, iyo iyadoo weli xitaa kaga hadleyso in Murursade oo keliya ma ahane in reexamarka laftirkooda dhinaca iska hayaan. Horta sheekadan haddii hore aan ula soconin, waxaan kuleeyahay horta waan kaa dabageeye, bal muuqaalka meel dheer noo gaarsii, noo like garee. Haddii ay tahay markuu halkan ugu soo booqatay, iyadana sidoo kale halkaan rukumo, ee weliba kamid noqo asxaabta kumanaanka nagu xiran ee arrimaha bulshada halkaan nagula falanqeey. Waa hagaag, horta dhowr muuqaal oo kala duwan ayaa macnaha Farxiyo Kabayare waxay soo dhigtay barteeda Facebooka, iyadoo weliba ku aflagaadeyneyso beesha ayada kasoo jeedo. Horta waxaan rabaa inaan cudurdaar horta aan macnaha idin cudurdaarto oo ah horta dad badan waxaa jira igu xiran oo marar badan xitaa igala hadlay arrintan ah in macnaha qabiil a magac dhow. Horta qabiil markaa magac dhawaayo ma ahan inaan aniga ula jeedo inaan macnaha qabiilka magac dhawaayo aan necbahay misena aan raba inaan xumaan ka sheekeyo. Waxaan rabaa inaan waxaan sheegayo aan idin tusaaleeyo, ee waxaan ka hadlayana qasab ay tahay inaan soo qaato. Hadda muuqaalkan waxaan kaga hadli rabo Farxiyo Kabayare iyada waxay samaysay iyo dadka macnaha iyada ay ka dhalato ay kala qaaday, iyo macnaha beesha Murursado xitaa ay ku tilmaan dadka qaarna inay xun yihiin, dadna ay fiican yihiin, inay kala qaaday keliyaan rabaa inaan idin sharxo, iyo dagaalkay soo wada halkuu ku dambeeyey keliyaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Ma ahan macnaheeda, ma ahan aniga inaan haddaan Murursado sheego mise Habargidir sheego mise qabiil kale aan sheego inaan necbahay mise xumaan aan ka sheegi rabo maaha. Waa hagaag, intaas waa cudurdaar. Markaan gudaha usii gudagalo muuqaalka Kabayare, dabcan horta maalmahan dambe waxay dagaal kula soo jirtaa, haddii adiga aadan ka warqabin kaa dabageeye, ee Dayax Dalnuurshe oo ay ishayeen. Way soo fadhiisatay Facebookgeeda, waxay tiri Dayax horta ha iga raali noqdo. Waa marka koowaad, pointigaas waa pointiga la wada raadinayay. Waxay tiri Dayax ha iga raali noqdo, laakiin reer Jacareed kusoo daba dhuumanayo. Waxay tiri Dayax iyo aniga waan ishaynaa. Dabcan waxay sheegaysaa in iyada iyo reer Jacareedka ay macnaha maalmahan dambe aada isku hayeen. Post waxaa jirta maalin hore ay tiri ciyaal reexamar waxaad iga helisan Dayax, oo ay rabtay inay test kaga qaado oo ay ogaato dadka bal muuqaalada maxaa ka rabaa, muuqaalada ay soo dhigto iyo sawiraanta ay soo dhigto, waxaan ka rabaa boostayaasha soo dhigto, dadka bal falcelinta ka samey inay aragtay rabtay. Bal waxaan rabaa hal mar intaan muuqaal gudaha sii gudagelin, Farxiyo Kabayare oo marna ammaaneyso beesha ayada ka dhalatay, oo macnaha dabcan ayada Sabti macnaha Mursadni gudaha lasoo dhadhaco laf Sabtiya ka dhalatay, iyo macnaha haddana sii kala qaadqaadayso ayaan rabnaa hal mar inaan dul istaagna bal.
Dhegeysta, dhegeysta, reer Jacareedow. Nuuna Ugaas waa taqaanaan soo maha? Nin dhan oo sargaal ah oo 5 sano Xasan Cali Khayre la soo shaqaynayay. Shala maantaanay ahayd, shala maahay, daraaday ahayd, Xamaraan joogay. Gaari $2,000 joogay dhowr sano ka hor, oo markuu xilka Khayre ka degay gaari uu private ahaan loo siiyey ee ninka la yidhaha Nuune Ugaas oo sargaala oo 5 sano Xasan Cali Khayre la soo shaqaynayay oo wiilkiini ah, $2,000 gaari joogay dhowr sano ka hor ah, hadda Xamar markaan jooga ka ceshanayseen. Idinkaa ka ceshahay, ilmaadariisaa ka ceshahay. Aryaa gaariga soo dhig. Horta halkaasaad gunnimo heerkaasaa ka gaarteen. Nuune Ugaas waa nin, ma aragtay, sargaala oo si fiican u aqaan oo walaalkay ah oo aan cid aan ku doorsanayo jirin, habaryarna waa u ahay. Waxaan idiin sheegaa, hadduu Nuuna ahaan lahaa nin shisheeye ah inta naago aroos. Waxaan leeyahay baryahan oo dhan commentiyadan isu eg eg oo isdaba socda maxaa waaye? Fiiri, ciyaal Xamarka 2 days le waay. Ciyaal Xamar 2 days kabacdi qof ma saarnaadaan, ma dul saarnaadaan. Ma baryahan oo dhan waxaan ku maqnaa, maalmahan dhan investigation aan wada baaritaan. Habeen hore waxaan soo qoray: ciyaal Xamarow, waad iga hiiliseen. Ah, waxaan rabay inaan ogaado commentiyadan aanan weligay arkin oo qaabka daran meeshay ka socdaan. Horta qoraalkaasaan waxaan ku ogaaday wixii commentiga iisoo qoraayo dhan ay reejacareed yihiin. Waraa reejacareedow, Commentiyadan aa copy and paste aa leediin iska dhaafa. Commentiga xataa waa la kala duwaa. I know inaa million halkiina qof inuu million Facebook furtay, waa ogahay. Hadda waxaan soo ogaaday commentiyada laygu caynaayo dhan waa reer Jacareed. War ciyaal Xamar, raalli ahaada. War ciyaal Xamarow, raalli ahaada. War raalli ahaada. Mar kasta waa idin wataa walaalayatiin, sorry. Dad meel Jacar la dhoo ka imaadeen oo reebaadiyaan oo commentiyadoo dhan isu egeg yihiin. Way daalan tahay, hala seexiyo. Israafiiloo gabartan quraan saara.
Wiil macnaha waxaad joogtaa booskii macnaha dabcan adigana waxaa waaye lagu dhihi lahaa tanaasul lagu dhihi laheeno, laakiin ay fiicnaan lahayd xitaa in arrintaa aad ka gaabsatid. Horta iyada iyo macnaha iyo meeshay ka dhalatay ee weliba hadda beelweynta Murursade markii macnaha laga hadlayay inay dagaalkooda macnaha wax kaliya soo dhexgeliyaa waxay ahayd Dayax inay macnaha kaga hiiliyeen. Dayaxna kagama hiilinine, qalad iyada ay leedahay ayay u sheegeen. Waxay damceen inay ayada ay saxaan, ay dhahaan waad qaldan tahay, macnaha sidaasi sax ma ahane, iska bedel. Mar waliba inaad qof ku dheganaatana adigoo qof weyn ah wax saxan ma aha. Iyo arrinta inay ka xanaaqdo. Waxaan arkaya wiilal badan oo Facebook macnaha bandit ah oo macnaha boostiyaal kasoo qoreen oo dhaheen Murursadaha waxay mas-uul ka yihiin qofka macnaha qaldan iyo midka laga qaldan yahaybo, ee weliba ka xanaaqday. Haddana waxayba sheegtaybu inay hees inay ku karbaashi rabto, ay macnaha ayna ku ammaani rabto dabcan macnaha lafta ee macnaha iyada ay Murursado ee kasii dhalatay oo ah Sabti, oo macnaha ay rabto inay soo bandhigto, ee weliba hordhaceeda ee macnaha si ay hore ku sheegayba ay soo gudbisay ee Facebookeeda kusoo qortay, iyadoo weliba leh waxaa weeye aniga waxaan keliyoon aaminsanahay Sabti ee ma aha no more, no more Murursado, iyadoo kusoo qorto macnaha wax Murursado dambe la dhihi doono aniga aan sheegan doono ma jirto, yani Sabtiyo keliya sii sheeganaya. Waa qof yiri aniga aabahay ma sheeganaya, awowgayaan sheeganaya camal qof yiri waa oo gudaha usii dhaadhacay oo macnaha aabihiis ka booday. Yani waxaa weeye iyada hadday doonayso inay Murursado inay ka boodo Sabti ay sheegato, Murursado dhan inay iska dhaaftaa loo qaatay. Dagaalkeedii horta wuxuu kala dhacay meel xun, balse waxaan rabaa eedna inaan dul istaago muuqaalkan hadda adin deyn doono isagana ah, yacni dadkii shacabkii Murursada markii kasoo joostay muuqaalkan ay ka sameyn ayakana. Dabcan muuqaalkan waa Farxi Kabayro stage saaran oo weliba heesayso oo weliba ku luuqeynayso dabcan heeseeda mid kamid ah, laakiin intay qaadan waxay u dul saareen cod yaanyuur ama orgi waxa u taqaanin. Dabcan yaanyuur ama orgi waxay kala sheegi karin, laakiin cod waxay u saareen aad u maleysid dabcan yani wax xayawaanada kamid ah inay u dul saareen, ee weliba haddana iyada haddana intay soo qaadatay ee haddana ilaa hadda ku karbaashayso. Horta waxaan leenahay dagaalkii iyada iyo Dayax kala dhexeeyey wuu soo afjarmay. Waxa keliya hadda ay u jeedaa waxay tahay oo weliba inay targetka i saarto iyada macnaha iyo yacni dadkay ka dhalatay inay hadda iska hor imaadaan, ay doonayso inay iyaka iyo ayada ay noqon doonto waxaa waaye World War Three wax allahi inay ka dhex dhici doonto, dagaalkii saddexaad ee adduunida inay macnaha ka dhex dhici doonto sida ayada sheegtaybu. Horta waxaan leenahay Farxiyo ma qabsoonto. Waxaa waaye qof yacni oo haddii yani si walbana loo damca in loo daahiriyana qof daahirsama xitaa maa, sababtoo ah Farxiyo dagaalkan intuusan weynaanin oo heerkan soo gaarin waxaa kala hadleen fanaaniin waaweyn uu kamid yahay Dalmaryare, weliba intuu soo fadhiistay raaligelintii Dayax kadib la isku dayay xitaa in dadkeeda iyada inay macnaha xitaa ismaan dhaafaan inay dhici doonto waxyaalahaas oo dhan, macnaha in loo sii predict gareeyey, loo sheegay inay arrintan ka digtoonaato, balse ayadaa waxay isku dayday inay sii wado ilaa ay heerka hadda ay gaarto. Waxay gaari doontaa markii dambe heer ay iyada familkay ka dhalatay oo laleeyahay Farxiyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel ayada la dhalatay mise asaga wiilasha ayada dhasheen inay macnaha caay iyo macnaha caraatan kala dul dhici doonto. Waayo sababtoo ah hadda waxay maraysaa inay kala qaadqaado, yani dadkii ayada ku dhiigga ahayd ay dhahdo no more Murursado wax lalahay, macnaha ay dhahdo aniga Murursada ma sheegan doono ee Sabtiyo keliya aniga ku faani doonaa. Yani waxaa waaye heerkaas dee marba gaartay meel xunay kala dhici doontaa. Waxaan leenahay Kabayare horta sida muuqaalkaad aad ku arkayseenbu oo lalahaa macnaha waxaa waaye Farxiyo waa ay weynaatay, 60 jir hadday noqoteen waxay noqotay in ay isku dadarsamato. Waana lagu yaqaanaa dadka markay weynaadaan in maantoon dadka ay ku dheganaadaan. Weliba fanaaniinta ma si kala ahane, Farxiyo marka loo fiiriyo sanad waliba waxay jeceshahay inay qof ku dhigto. Sanadkan waa sanadkii ay ku dheganeed dadkii ayada ka dhalatay iyo Dayax. Dabcan bal heesta iyo macnaha miraheeda iyo waa idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba iyadoo marna ku karbaashayso dad ayada macnaha Ayada ay ka dhalatay qaab qayb ka mid ah iyo qeybna ay ku ammaanayso. Dabcan muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono waxaan ku leenahay inaa halkan aad rukumatid ama leer noo gaaris muuqaalka midkan midka xiga intaan kulmi doono waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.